Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo goorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawo ah habeen Arbaca ah oo Khamiise ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 17-ka bisha sagaalaad Sebtembar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo sheegtay duqayntii lagu dilay nabadoonkii beesha Warsangeli ee horaantii toddobaadkan ka dhacay deegaan ku dhow degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Daba Maraykanka oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sheegay inuu kala kaashaday xilli Puntland iyo Imaaraadka lagu tuhumayay duqayntan. Macluumaadkii ugu dambeeyey kiiskan la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya horjooga sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasaaradda difaaca ee Soomaaliya oo war culus ka soo saartay. Macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan daawada. Inta ka horeysase waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan la garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanediin, aynu ku bilowno. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom loo soo gaabiyo ayaa sheegtay mas-uuliyadda duqayn culus oo 13-kii bishan ka dhacday agagaarka degmada Badhan ee gobolka Sanaag, taas oo dhalisay khasaare leh dhimasho iyo burbur hantiyadeed. Africom ayaa war-saxaafadeed kooban oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in weerarka uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana ay kala kaashatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale taliska ayaa xaqiijiyey in duqayntaasi lagu bartilmaameysaday nin hubka ka iibiya kooxda Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen, balse ma shaacin magaciisa iyo wax uu qabanayay xilligii la dilayey. Sheegashada Maraykanka ayaa ku soo aadaysa iyadoo isla maalintaasi la dilay Caaqil Cumar Cabdulle Cabdi oo ka mid ahaa waxgaradka gobolka Sanaag, kaas oo gaarigiisa lagu dhuftay gantaallo xilli uu ka soo baxayay deegaanka Ceelbo kuna sii jeeday degmada Badhan ee isla gobolkaasi. Cali Cabdulaahi oo la dhashay marxuumka ayaa hore uga hadlay sida ay wax u dhaceen, waxaana uu sheegay in walaalkiis oo keliya uu la socday gaariga, islamarkaana lagu dhuftay ilaa iyo saddex gantaal oo waaweyn oo ah nuuca diyaaradaha ay ridaan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dad raymi ah oo goobta ka agdhowaa ay arkeen sida uu weerarka u dhacay, islamarkaana uu xaqiijiyey in caaqilka keligii la beegsaday. "Lafaha caaqilka oo keliya ayaanu haynaa, cid kalena lama aanay socon, weligiina xiriir lama yeelan kooxaha la raadinayo. Puntland ayaa warcad ka sugaynaa," ayaa uu yidhi xilligaasi Cali Cabdulaahi oo la dhashay caaqilka diyaaradaha ay duqeeyeen. Dhankeeda Puntland oo deegaanka ka arrimisa ayaa weli wada baaris dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi, waxayna warbixin hordhac ah oo ay sii daysay ku sheegtay in duqaynta dhacday lagu dilay nabadoonka, ayna meesha ugu tagtay meydka marxuumka iyo gaarigii oo isku basbeelay. Si kastaba, dhacdadan waxay dhalisay isweydiin badan oo ku saabsan sababta gaariga caaqilka loo bartilmaameysaday, maadaama walaalkiisu uu sheegay inuusan wax xidhiir ah la lahayn kooxaha argagixisada. Maraykanka faahfaahin dheeraada kama aanu bixin magaca shakhsiga ay beegsadeen iyo inuu yahay caaqilka beesha Warsangeli ee duqayn diyaaradeed isna lagu dilay. Waxaase xaaladdu u muuqataa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya jawaab rasmi ah laga sugayo, maadaama Maraykanka oo aanu faahfaahin bixin keliya uu qirtay in duqayntaasi ay iyagu fuliyeen, islamarkaana ay wax ka ogeed dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inkastoo dunida marka ay tilmaamayso dowladda federaalka ay u taqaano dhammaan maamulada dalka ka jira oo hoos yimaada dowladda federaalka, sida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo Puntland laftigeedu marka caalamka uu ka hadlayo uu u aqoonsan yahay inay ka mid tahay xubnaha dowladda federaalka, ayaanu ilaa hadda caddeen cidda sida gaarka ah Maraykanka ugala shaqaysay bartilmaameedkaasi uu beegsaday, marka laga reebo wax ka ogaanshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyadu leh sharciyadda ogolaanshaha duqeymo noocaas ah in laga fuliyo gudaha dalkeeda. Imaaraadka ayaa isna qayb ka ah wadamada ka fuliya duqeymaha Soomaaliya, halka Turkiga sidoo kale uu isna ka mid yahay wadamada dowladda federaalka ka taageera duqeymaha dhanka argagixisada, iyada oo Turkiga duqeymihiisa ay ku egyihiin oon keliya gobolada koonfureed oo ay ku dirirayaan ciidanka sida tooska u hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka Maraykanka uu meel kasta duqeymaha ka fuliyo, iyada oo sidoo kale Imaaraadka uu isna duqeymaha ka fuliyo meelo ay ka mid tahay Puntland, taas oo muujinaysa in faahfaahin badan looga baahan yahay kiiskan marka la eego sida kooban ee Maraykanka uu dhacdada uga hadlay iyo iswaafajinta ninka caaqilka ah ee gaariga saarnaa iyo eedeynta Maraykanka duqaynta ay fuliyeen ninka ay ku dileen ay ku sheegeen inuu ahaa nin hub ka iibin jiray kooxda Al-Shabaab oo iyadu ku xoogan.
Qeybo ka mid a gobolka Sanaaga. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigeen idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Markaana aynu eegno warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan horjooga sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dalka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ee ka socda Soomaaliya ayaa qaarijiyey horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalkaasi. Magaca sargaalka la dilay ayaa taliska waxa uu ku sheegay Cismaan Xuseen Bune, kaas oo lagu dilay howlgal ay ciidanka Uganda 14-kii bishan ka fuliyeen aagga Buulamareer. Waaxda isgaarsiinta ee ciidamada Uganda ayaa shaaca ka qaaday in horjoogaha lagu dilay weerar lama filaan ah oo ay ciidamadooda ku qaadeen xilli uu ku sugnaa meel u dhow deegaanka Buulamareer oo ay fariisin ku leeyihiin ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Uganda ayaa inta uu socday howlgalka waxay gacanta ku dhigeen bastoolad, boorsayar, durbaan iyo laba taleefan gacmeed iyo agab kale oo muhiim ah oo la sheegay in uu lahaa amiirkii ay dileen. Taliska ciidanka Uganda ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada, ayna ka go'an tahay in la cirib tiro kooxaha argixisada ah ee ku sugan halkaasi. Maalmihii u dambeeyey ciidamada Uganda ayaa kasoo muuqanaya furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo la howlgelaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay si wadajir ah u fuliyeen dagaallo ay ka soo hoyeen guulo waaweyn. Bishii hore ayay ahayd markii ciidanka Uganda oo kaashanaya kuwa xoogga dalka ay howlgal ballaaran oo xureyn ah ku qabsadeen deegaanka Bariire, halkaas oo sidoo kale lagu dilay in ka badan 50 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, ayna ku jiraan saraakiil sarsare. Intii uu socday dagaalkaasi waxaa sidoo kale ciidamadu ay qarxiyeen gaadiid ay qaraxyo kasoo buuxiyeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo duqayn lagu gubay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa haatan sii laba jibaartay dagaalka, waxaana lasii xoojiyey ciidamada ku sugan furimaha, kuwaas oo howlgalladii ugu dambeeyey kasoo hooyey guulo waaweyn, iyadoo sidoo kale wasaaradda difaaca ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qoraal ay soo saartay ay si weyn ugu nuxnuxsatay in ay guulo waaweyn ka gaartay howlgalkaasi, islamarkaana ay dishay madaxii ugu sarreeyey ee ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo guul weyn u ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saaxiibada ka caawinaya howlgalka ka dhanka ah la dagaalanka argagixisada. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hadda isku diyaarinaya howlgal culus oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaas oo hakad galay bartamihii 2024-kii, markaas oo dowladda federaalka ay u leexatay dhanka siyaasadda iyo dhulboobka, taas oo wiiqisay howlgal guulo waaweyn laga gaaray, islamarkaana ay u geeriyoodeen saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa booliiska, kuwaas oo naftooda u huray in dhulkooda iyo dadkooda ay xoreeyaan. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigeen idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Guud ahaana daawade, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarson oo idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibadigoo kale ah. Mahadsanideen.